Anaa keenay, waxa weeye waxbaan ka dhistay oo waan waday oo ka mid baan ahaa weeye. Qodobkaasi waka meelaad uga noqon kartaa ma jiro. Kaasi waa sidaa. Qodobka kale aan kuu sheegaya waxaa weeye dastuurka Puntland iyo Somalilandba waad ku jirtaa, waad ogtoo baarlamaanka iyo wasiirada iyo golayaashaad fadhidaa. Meel aad kaga baxday iyo meel heshiisyadu ku dhex marayna ma jiro. Haddaad labadaba anaa adaana keenay oo kaana galay, kaa waxaad dhinaca u yara saarsaaraysaa leedahay walba waan dhisay oo waxa u leedahay Puntland qabaa'il baad ka duulaysaa. Qabaa'il lagama hadlayo, dowladaa laga hadlaya. Niyo markaa waxaan kuu sheegayaa qodob kaloo khaldan baan kaa qabanayaaye, in adeerow SSC ha odhanin, S iyo C qura waad qaadan kartaa. Kun jeero horena waan idiin sheegay, wasiirkiina warfaafintuna dhowaan waa idiin sheegay Puntland jooga ninka Jeexsiyaad weliba Jeexsiyaadku miyay ka baarqabsan yihiin Dhulbahantaa kale? Nimanku hadal caddaayo bilaysana.
Aniga horta meelo kale ha isku qaadan, aan kuu jawaabo.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Dee hadalka soo kufi waayahay.
Aan kuu dhameeyo, walaal gacli. Niyo waxaad tidhi Oog iyo Caynaba iyo Ceerigaababa waa rabnaa. Inadeerow hortaa saddexdaa dee midna ma degtid oo shaqo kuma lihin. Waxaas waa iska badownimadii Soomaalida oo waxba kaa odhan maayo. Ceerigaabana waad ku dagaalantay oo adigoo dee muslimkaa iskala yaallo balaayo shaydaan kula hadlay 300 jirayoo been kuugu sheekeeyo, dabeedna waa adigii gidaarka soo taabtay. Inaad estaa iminka iska tuurto dee ummaddu weydin sugaysaa. Markaa inaad ergacaliye halka qodobaan kaga baxaya waxaa weeye intaana ku siin wareedha isadkaynta intaa ka baxdaan ama Puntland ciidan noo soo dirdhaha ammaanka sugta oo ammaankii Laascaanood Puntland hala wareegto, ama Somaliland ciidan ha u soo dirto ammaankii Laascaanood hala wareegto. Somaliland intay joogtay mar qura Laascaanood waxaasi kama dhicin oo hablahani Ceerigaabay ka yimaadeenoo Somaliland weligeed haysatay oo maalin xariiq looma geysan. Laascaanood oo maanta Somaliland iyo Puntlandba ka maqan yihiin baa habla yaryaraa kayuu laga galay. Halkanna inaad qunuud noola soo fuushaad rabtaa. Bal soo dhowow.
Horta adigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Soomaaliya ma ka mid taha?
Maya.
Soodiga wasiir ra'iisul wasaare saddexaad, ra'iisul wasaare ku-xigeen leh, golo wasiir leh, xildhibaano ku leh, miyaadan Soomaaliya ka mid ahayn?
Inta aan nala intiraafin buu halkaa joogaa.
Hadeerba waad ku jirtaa, Soomaaliyana ka mid tahay, midhaana aamin. Waxaa tiri Puntland sheeko qabiil, sheeko horta intii hore way soo dhaaftay, laakiin waxaa tiri Puntland qabaa'il baad ku dhistay. Puntland qabaa'il baa lagu dhisay 4.5, Soomaaliya oo dhan 4.5 bay ku taagan tahay. Marka inta aan kaaga imaado, waxaa tiri Somaliland ama Puntland dheh ciidan noo soo dir. Wartan ammaankeeda anaa sugaya, wax kasta oo ka dhaca anaa sugaya. Idinku ragga iyo 200 ee khaniis ee meesha idin jooga si dhaha Soomaali midhaa gabadh la kursado weligeeda gabadh la kursanaya, laakiin 200 oo khaniis oo hal magaalo jooga caalamka Soomaalina kama dhicin. 40 baanu la yaabanay, 200 oo khaniis baa idinku haysaanay gabdhaha yaga iyo kufsiga iyo
Walaalow, aan kuu warramo, aan kuu warramo. Horta niyow 200 dee islaan cadhaysan baa iska tidhi oo waxay uga jeedii aan la garanay.
Ma aha afartankaaba
Hadalka aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo gare. Khaniisnimo haddii la sheegayo dee reer baa dadka baray oo waa la garanayaayoo khaniisiinta ugu badani waa beesha aad ka soo jeedo, walow aniga aanay afkayga waxaasi ahayna adaa galay dee.
Idinku waa caddaysateen.
Horta aan kuu dhameeyo walaal, horta aan kuu dhameeyo walaal. Iyagoo Dhulbahantaa, iyagoo Ogaadeena, iyagoo Majeerteena, nooc weliba way jiraan, laakiin anigu marka horeba reeraha khaniisnimo iyo waxaa kalama hadlo oo niyahow kuma meeraysta waxaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynay kiiska labada gabdhood ee 30-ka nin ee habluhu waxay joogeen Ceerigaabo Somaliland xukunto, weligeedna xukumaysay, way ku dhasheen. War maxaa loo xagan waaye? Reer Shixishaxaaq bay dhex joogeen habluhuye. Weli miyaad maqashay ee dheg xun baa lagu eegay? Waxay miyaad maqashay habla na dhegaysanayow, miyaad maqashay hablaha reer Shixishaxaaqa Ceerigaabo jooga iminka ama Burciya Hargeysa jooga 30 nin baa kayuu u galay, ama hablaha Majeerteene Garoowe joogaa 30 nin kayuu u gashay? Ha noogu sheekayn, waxaan ma qarin karaysidii. Orodoo kiiskani hadduu foosta yahayna soo baadh, hadduu sax yahayna caddeeyo raggaa maxkamado iyo arrinkan meeshan ka shaqeeya ama ciidamaha laydiin soo diro.
Horta ciidankanaad ku wareegeyso.
War Garaad Maxamedow, Garaad Maxamedow, Ilaahay baan kugu dhaariyey haadhee.
Horta hal mid baan Salma, Horta hal mid
Keebaa xun, nin koraya iyo gabadh la kufsaday, keebaa xun?
Dee rag hore Daarood baa ugu horreeyey.
Horta dhegeyso su-aasha, horta su-aasha ha iga dhexgelin, ka jawaab.
Labadeeday ahaayeen, kuweeday ahaayeen?
Su-aalaha weydiinaya, ha iga dhexgelin, Salma.
Noo sheeg. Bal noo sheeg de weeye, kuwamay ahaayeen?
Horta waxaa tiri
Kuwamay ahaayeena?
Haa.
Qofka iskaga dhignaaniyo.
Waa nimankaa Daarooda TikTok iyo meel walba ka buuxeen, meel walba iyagoo dumar iska dhigayo, maryar dumar soo xidhay buuxee, halkaa ka taagana saliidda way sitaa.
War.
Haddama waxaad naga dhaadhicinaysaa Isaaqu gabdhaha ma kufsadaana, waa ka xaaraan?
Maya, way kufsadaan.
War raggay kufsadaan. Ilmaha nin dhaweyto wiil yaro 4 jira baa lagu kufsaday.
Kaalaya, kaalaya, waa nabiga ku saliya, nabiga ku saliya, waa nabiga ku saliya, waa yaaraheen, maxaad murmaysaan?
Waxaa la qariyey. Waana Inaan qol idoor laygu sawirana ma rabo.
Nabiga ku saliya. Garaad gariiraayo waayo.
Salaamaya.
Garaad gariiraayo waayo, waryaa garaad gariiraayo inaan kacayn.
Labada boqol ee khamiis u tali, labada boqol ee khamiis ee gurigaaga jooga, walibana qolkaaga ku nool
War hooyadaa hoose bax baan ku Garaad gariiraayo ka
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Ina saajinoo ku nool ka tali labada boqol.
Waryaa Sakariya.
Nool oo niikinaya.
Hooyadaa waa maya, labada boqol ee
Waa way imika soo inta garanaya garaad gariiraayo soo qoraya.
Hadda ka yar Qooqaaga waxaa rabtay inaad 201 kaga dhigtaa, laakiin waa laydinku fahmaya oo idinka soo carara.
Waar xurmadlow, xurmadlow, horta i dhegaysta wixiinuba. Horta nimayow, qolka dee anaa soo furay. In dadka lagu aflagaadeeyo, reer isku aflagaadeeyaanna umaan soo furin. Anna aflagaadadu dhaqankayga.
Adiga walaala reeraha aflagaadeynay, nana aflagaadeynay.
Horta walaal, horta xurmadlow, mudiigal dawan ku ixtiraamaya walaal, gacaliyaadna iyo ixtiraamtii. Khaniisnimada iyo balaayadana adaa galay. Kiiska taagani waa 30-ka nina labada gabdhood ee yaryar ee Ceerigaabo ka soo qaxay kayuuga u galay dii ee halkaa beraha bulshada haysta. Keligayna ma hadal hayee, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba waa kuwaa ka hadlaya. Markaa niyahow, anigu waxaa idhi warkiiskaasi ama waa foosta oo Khaatumo iyo hawshii Firdhiyaa lagu burburinaya, ama waxa weeye miyuu cararay? War waa cararay ninkii.
Garaad gariirayaan soo invite gareeyay oo aan lahaa soo live soo qabseen ya waryaa garaad.
Labadii naanin hortay dhagaysta, labadii naanin ee Garaad la leeyahay iyo ninkan Sakariye waa labada nin ee reerka Isaaq la yidhaahdo ugu beenta badan. Ilaahay baan ku dhaartay, rag idinka been badan oo idinka aflagaado badan inaan la arag.
Oo anigu maxaa sameeyey?
Weligaa waxaad sheegtaan oo runa lama arag.
Oo anigu maxaa sameeyey?
Dabiiliyaad noogu jirtaa intaa waxaad soo qoraysaa Mukhaatuba waa sidan Dhulbahanta adoo weyn ahoo dee la rabo inaad magac iyo maamuus yeelato, bal waxaad reera caayaysaa. Kan Sakariyuhuna midh xalaalaba ma yaqaan, midh xalaalaba.
Oo Salmaay, anigu weligii Khaatumo ma caayini, waa la kabtamaaye.
Maya, ee waxa weeye dadku inay is ammaan geliyaan, in la iscaayaan waa ceeb.
Kufsigu ma been ba? Inaada kufsigu wadar kufsiyaadkani ma been ba? Garaad gariiraya ma been ba?
Maya. Been maahee, been maahee. Waxa idinka galay miyaad noo naxaysaan oo jeceshihiin miyaa hadda?
De maya, annaga hablihii reer Ceerigaabo iyagoo biklaan naga tegay, dhegeysahan bal inantaan la hadlayso, hablihii reer Ceerigaabe ee ku dhashay Ceerigaabe iyagoo bikraan naga tegey, kuwii kufsaday markhaatiga furayeen, maxaad hablaha yar 30-ka nin damiirkaas waa maxay?
War i dhagayso, kiisku wuu dhacay oo cidi ka murmi mayso.
Damiir xumo soo maaha.
Kiisku wuu dhacay, cidi ka murmi mayso. Waa 24 nin, waa sax, waan ogna, waa lasoo qabqabta. Wixii sharciga Islaamku ka qabana waa la marinayaa oo dee waa wax dhacay oo cidi murmi mayso. Laakiin idinku waxa aad noo wadwadaana idinka galay, idinma wadwadno, badiina ma galo. Maalin walba waxaa rag baa la korayaayey, maxay tahay?
Waa ragga baasila xaggay ku arkeen?
Soo dowladiinii ma nihin in adeero oo Somaliland ma nihin oo hablo reer Somaliland oo reer Ceerigaabo idinku la qalday oo
Wariyaa, garaadka, garaadka, garaadka.
Haddaad dowladda tahay, maxaad nooga maqantay?
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Cararay.
Waa kaa qaaday walaal Axmedow, soo dhowow.
Haya, maxaa haysaan? Xaaladda ka warrama.
Alxamdulilah. Ka warran 30-kan gabdh, 30-kan nin labada gabdhood reer Ceerigaabe ammaanka haystay kufsaday?
Waa gabdhahoodii iyagaa le, waxoodana iyagaa le, say doonaan bay ka yeelayaan. Haye, adiga maxaa kaa khuseeya? Midda kale, 15 nin baa isku wasay Hargeysa, maad ka hadashid gobolka Muruud Sheekh?
Waa niyo nimankan maxaa ka khaldan? Waxay nimanka qaniisnimadu qalbiga kaga jirtaa. Gow waryaasha naga dhibanay.
Gariinaay gariiraay uu soo galay mayka sii gariiraay soo qabo, gariiraay soo qabo, waa ka soo galay.
Meeye, meeye, meeye gariiraaye? Bal ii soo qabo ninkii jeex siyaada laandheera ahaa.
Kala rag waaweyn baa tiina, ciyaar baa TikTokka ka caytaba oo waxaa ka hadlay niman waaweyn baa tiina, xishooda.
Soo dhaweeyo, soo dhawow Suldaan.
War haadhe, waxa dhacday dee.
Garaad gariiraaye, gariiraaye soo dhawow, garaadka u baneeya.
Waxa dhacday.
Libaax baa soo galay goobta baneeya.
War waxa dhacday.
Waa libaax baa soo galay goobta baneeya. Garaad gariiraaye.
War waxa
Garaad gariiraaye u gacanta soo taaga, ubax soo dira, ubax, ubax.
Waa balhaaye, sug baldeeriya.
Waraadhe, war arrinka de arrin cajiibaa dhacay oo arrinkaa waxa weeya waa
Dee gariiraya maxaa ugu qoran?
Ilaa balgariiraayo soo qabo, balgariiraayo ma kii dhulmaantee?
Waa garaadkii jaasiyaad.
Garaad Gariiraaye.
Ma
Ubax soo tuuro, ubax soo dirso dhe.
Saas waa adkaatay ya.
Garaad gariiraaye, ubax soo dirso, ma bilaa ubax baa?
Warniyo ninkaa aad sheegaysa annagu isma naqaan, mana joogo ballaadhan.
Miyuu ka baxay? Niyo gacan soo taagay ilaa uu soo galay, waa soo infiltiray. Waxaan ku yidhi soo gal, soo gal, dadka garaadka waa baa joogeen.
Gariiraayo maxaad noogu soo qabanaysaa? Ilaahay baa dhacay gariiraayo ninkii ceebta sameeyey maanu haynan asaga weynaa.
Warniyahow maya, de anigu nimankaa mana aflagaadayo, aflagaadada reeraana ma jecliyi, laakiin ninkaasi Laakiin wallaahi shaksigaasi waa shaksiga aan ku wareeray nin iyo gabadh wuxuu yahay wallaahi.
Arrinkaa ka hadlaynaa.
Ha laga xishoodo garaadka, hooy, war garaadka ha laga xishoodo.
Waay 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 waay.
War garaadka ha laga xishoodo.
Garaadka garaadka gariira
Hooy, ama ha naasi ama ha naase waaweynaado. 40 heesood bay Khaatimo, 40 heesood bay si Khaatimo u qaaday, ama ha futo weynaado kawdhe wakaa lafihiisa uga cararay. Wallaahi halkaa hablaha yar la mariyey baa la marin lahaa garaadka.
Anaa ayagan waalana meesha kugu xidhan waan bal mudka raggal hadal la ilaale abi wasaan aan gariimka marsanay wejiga finankaa leh mudka naagal. Warniyo horta waxa dhacday garaad, arrin cajiibaa dhacay. Dee kufsi weligeedba waxa weeye soo jiray waa dhici jiray, qaab ku dhici jiray. Dee qof baynu naqaanay la qabto oo haddii la doono gabadha lagu daro. Dee waxa weeye 30 nin oo ilaah baan kuu dhaariyey, waxa weeyaan gabadh calaalaysa oo ooyeysa oo walaalayaal iga daayay almaadaradiin baad haysa calaacalka intaa la ragga kulaalaye 30-ka nina isku raacay. Ma waxa laga waayey mid qoriga soo rogto oo xabadda kor u rida miyaa laga waayey? Waa arrinka cajiibkaa ee meesha arxadarrada taalla. Waxa dhacday meeshii waa la mudaharaaday, dumar fara badan baa soo baxay, rag iyo dumar ha loo kala baxa baa la yidhi. Waxaa la sheegayaa arrintani waa arrin miidhayaa timi oo labada hablood mid baa baxsatay. Bal hadeeg labada hablood.
Mid baa Garowe u baxsatay, Garowe.
Mid baa baxsatay. Kufsi wadareedkiina halkan midh buu ku dhacay. Inantan kale way dili laayeen oo way jarjari laayeen oo way suqaarin laayeen, hadhowna waxa weeye inta meel ku ridaan bay gubi laayeene. Gabadhaa baxsatay baa arrinta kashiftay. Arrinka kale cajiibka waxa weeye waxaa la soo sheegayaa telefoonadii dumarkii baa la kala qaban kari layay. Mid walba way soo wactamaysaa, waxa laygu yidhahaa hadlin, waa lagu dilayaa, isagaan xabad kaaga dhufanaya, fideo baa layga duubay. Waar saldhiggii waxa lagu leeyahay ummaddii waa la kala horaya, waa la kala horayaa baa lagu leeyahay. Waa milyuumaad, maaha waxaan shaksi iyo laba iyo afar iyo saddex iyo shan iyo maaha, milyuumaad kalaa soo socda. Waana ka baxay.
Waa bal Sakariya soo dhow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kulley anigu aabbaan ahay, qof kastoo waalidina wuu naxayaa. Qoyskaa waan tacsidaynayaa reer Ceerigaabo, laakiin Soomaalidu waxay tahay cadaabba geeri baa i kaday, iyagoo dhul nabada jooga, dalkoodii jooga, wax ku soo bartay, iyagoo intaa laleeg bikro ku soo gaadhay ayaa waalidkood qixiyey oo iyagoo cidi barakicin u geeyey oo waraabayaasha iyo bahallada qaliintaa geeyey. Waa kuwa hablihii, waa kuwa qiraya ma daawata mid la wareysanayo maxaabiista kuwa hablaha kufsaday. Wuxuu leeyahay bilowgii wuu noo geli waayo, bikra ahayd buu leeyahay, way bikra ahayd, takalna bikra ahayd. Marka Somaliland dalkiina anagu waxaan inantaa dowladda ugu baaqaya Somaliland inay magangeliyo dibudejin u samayso ay u baaqdo qoyskoo dhan inay soo noqdaan. Wallaahi bilaahi talaa iskaga kaalayaan leenahay hablaha yarna marka horena intaa ku cimaaro qaata. Waxa weeyaan nabsigii iyo dunuubtii iyo kibirkii idin barakiciyaa dadkiina iyo dadkii idin jeclaa iyo dowladdiina aad uga tagteen iyo macallimiintiina iyo waxbarashadiinii. Waa kuwa kuwii kufsaday inta jeelka laga soo saaray imtixaanka la gelinayo. Waan u tacsidaynaya wallaahi wabilaahi, aad baan uga xumahay, wallaahi aad baan uga xumahay. Marka waxa weye waa tusaale Ilaahay wax ku tusayo. Waalidkood baana u geeyey waraabayaasha, kibir baana loogu geeyey. Waxaan idiin markhaati ku caddayna inay dad dowladda ka tageen oo dadkoodii ka tageen oo intaa ay soo gaadhayeen bikro ku soo gaadheen, badqab ku soo gaadheen. Maantana kuwii lahaa qalasyaanu nahay, reer baan nahay, reer hebel baan nahay, waa kuwa aalada ka galay, aalo saf dheer bay ka galeen. Waa mid subxaan Allah. Dumarka waxaan leenahay, dumar halkaa jooga ammaan kuma qabtaan. Iminkana waa la toojargaraynayaa. Waa kaa iminka ninkan sheegay laleeyahay ba isaga naftiisii baan idinka tooganaynaa, maxaa habartii dhashay siilkaa lagaa tooganaya bay ku yidhahdeen.
Haddaad ka hadashaan arrimaha marka waxa weye waa ayaan daro, waa dad xabsi ku jira, waa waxa weye wallaahi oo bilaa dadka meesha jooga dhan labo saddex afartii buulood dhexdooda ku jira waa maxaabiis. Waxaan leenahay ha loo gurmado, ha loo gurmado hablaha yar, ha loo gurmado oo ha loo kaco hay-adaha xuquuqul insaanka, cid walbaba, culimada, culimaa udiinka, war ha loo kaco leenahay. Waan ka baxay, waan ka baxay, ma hadli karo.
Wallaahi Sakariyow, Sakariyow.
Ma qiyaasi karo anigu, mama hadli karaba.
Dadka inay sii kala fogeeyaan mooye waxba soo dhoweyn maayaan, calaacallo wax tari maayo. Gabdhahana dadkoodii bay la joogaan, khaladkuna wuu dhacaa oo magaalo walba wuu ka dhacaa. Waxa weeye waxaad buunbuunisaan iyo waxaad idinku jeebkiina kala soo baxdaan iyo waxaad been isugu sheekaysaan, xaqiiqadu gabdhaha waa la kufsaday, war kale ma yaal iyo wax la kala sarrifaa. Hablaha waa la kufsaday, waa run. 24 nin baa hawshaa galay, waa run. 24kiiba waa la qabqabtay, waa run. Xaq iyo xuquuq wixii ay yeeshaan waa la marinayaa, laakiin inaad idinku marba war beena sheegta waa laga qurux badan.
Miyaanay wasuusayn afar iyo labaatanka nin?
Rag waaweyn baa tiri, xishooda.
Hay, miyaanay wasuusayn?
Bahalada ha nagu sheegina, waraabayaal ha nagu sheegin.
Eeg walaal, hadday damiir la'aan ay noqdeen oo isqaban waayeen, miyaanay wasuusayn markuu midba mid ka daba galo? Akhas akhas.
De maya, ha ka dabagale, eeg.
Sakariya, imika gabadhani waa hooyo, haddana gabadha masaakiinta ee ay ku leedahay 24 nin baa kufsaday ayay rabtay inay xaqeeda qariso laga hadal, ma garatay?
War de ma waan qarinayaa baan kugu idhi? Eeg hadalka halkaad u duwaysa. Waan qarinayaa kuma odhana, waxaan ku idhi sharciga islaamku wixii uu ku qabaa la marinaya. Ma inaanu isku yaacno isdilaad qabtaan halka isu buranno? Dee isdili mayno.
Ka baqo Hooya tayo hooyo, inantaadoo kale weeyi, inantaa 24-kani kufsadeen u hadal.
Eeg waryaa.
Marka sug.
AK-47 ow jirta waa la dhiiqaystay. 30-kaa nin hablaha kufsaday, dhiiqada dhabtay waa taqaa, midba mid ka dabagelayo. Akhas akhas, waa ruux may sida Sacuudiga idiin dhaatay. May dameeraha wasaan, may dameeraha wasaan.
Dee hadda Hadda waxaan doonaan ku hadli karaa, waan xishoonaya anigu.
Way salaamay horta garaadka.
Laakiin
War muudka gale, muudka gale, Sakariya ah kayow. Bal Cabdixakiim baan soo dhaweynayay intaana Saki Suldaan siin.
In adeero horta asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa golaha iyo tolkaba, waa salaamayaa dadka guriga meesha ku jira. War horta shilku waa dhacaa, shilku waa dhace, laakiin Soomaali dhexdeeda saan oo kale hore umay dhicin. Waa markii inuugu horreysay dhowr iyo labaatan nin oo hablo ilmaadeeradooda saa u galay. Xalkana waxa keena sharcigaa keena. Sharcigii xalka keeni lahaa wuxuu keenay oo laga sii wada xanaaqo, Soomaali hadda ay ka wada xanaaqday, inamada inta xabsiga laga soo saaray in la yidhahdo imtixaankoodii waxaa laga fikirayaa in muxuaha mustaqbalkoodii imtixaankii a galaan. Habliina qaarna koomaa ku jiraan, midna aba waalataba wixii ku dhacay ee aanay filaynin ayuunbaa horta imaadeera oo dhibka keenay. Haddana sidaasoo ay tahay, haddana kolley xal waa laga gaadhay oo xalkii dee laga gaadhi lahaaba wixii ugu horreeyey buu biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huuba buu tiri. Wixii ugu horreeyey laysku halaynayayba maadaama inamadii mustaqbal lala raadinayo, halkaa wax ka soo naasacadi ma jiro ee reerkaasi ducun bay nooga baahan yihiin. Wax lagu sii digta maaha amba wax lasii siyaasadeeyo. Ummadda in madeereelo loo duceeyo waa ka baxay.
Adigu ma reer Laasacaanood baa tahay, Cabdiraxiinow?
Mayanaadan, anugu nin reer Burcaa baan oo Habaryoonisa, laakiin hablaan dhalay, way ila dhalatay, waan ii dhaxday, waan u damqanayaa un mooyaane. Laakiin nidaamku sida uu yahay si qurux badan kumuu bilaabmin. Wixii way dhacaan oo innagaba xalkeenna kufsi laba iyo saddex
Waaye ilaadana waxaan ku weydiinayaa, Cabdixakiim.
Laakiin sharcigu wuu xidhaa qofkii. Sharciga horta kaa dhex gala wax yar inaad erag. Innaga xalkeenna waa la iskufsadaa oo laba iyo saddex nin inan way kufsadaan. Marka la kufsada markiiba waa la xidhaa. Mustaqbal iyo fakaraad iyo wanaag iyo sharaf iyo looma galo. Laakiin nimankan waxay kuweenii ku duwadaan dhowr iyo labaatan baa laba hablood keliya helay. Ha helaan xalkii la iska lahaa. Waxaa la marinayaa sharci wanaagsan, amba odayaal dhaqameed ha mariyo, amba maamulka halkaa jooga ha mariyo. Ayaa inamadii waxaa loo soo fasaxo layidhi inamada mustaqbalkoodii laga fikiro, imtixaana loo sii daayo. Halkay sarta ka quruntay horta waa bartaa. Wixii ka dambeeyaana waxaad arkaysaa inaan hablay inaan wax wanaaga loo soo wadin, maadaama la leeyahay nimankii mustaqbal baa loo sii samaynayaaba. Waa ka baxay.
Waxaan ku su'aalayaa, ma imtixaankii baa la yidhi waa loo sii daynayaa?
Waaba la keenayba nimankii imtixaanka galay.
Ma nimankii dambiilayaasha ahaa?
Nimankii dambiilayaashaabaa intaas jeelkii laga soo saaray saldhiggii, nin walba la yidhi kursigaa ka fadhiistay, nin walba laba askari saddex askari hararaa laga dhigay nimadii.
Haa, waa axmaqnimo kale.
Mudaharaadka magaaladu wuxuu ka dhacay Laascaanood, mudaharaadku wuxuu ka dhacay ee arrintan qarxiyey iyadoo hoos la isu shuuqsanayey ayaa nimankii laga soo saaray saldhiggii, mise horta imtixaankii u fadhiista yaa mustaqbalku idin
Mudaharaadku ma maanta u socdaa markaa?
Maantuu socday, saakuu socday, shalay buu socday, ilaa iyo laba cishaba waa socday mudaaharaadku.
Waxaan ku su'aalayaa, meesha markii hore ciidamada Somaliland baa gacanta ku haysay, laakiin baryahan gacanta Somaliland way ka maqnay.
Waa dhab.
Hablahana reer Cerigaabay hayeenoo weligood bar Somaliland iyo shaxaaqiyadda iyo waxaasay de la noolaayeen.
Waa dhab.
Wax dhibaato ah ay arki jireenna ma jiro ilaa maanta iyo maantay dhasheen. Ma la odhan karaa meeshu dee ammaanka in la sugo ciidamo loo diray u baahan tahay?
In adeerow horta
Oo dee dumarka jooga baaqiga la badbaadiyo.
In adeerow horta ma wixii rura mise waxaynu inagu jecel lahaa haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay amba Somaliland taba nahay?
Midba.
Wixii runi waxa weeye qadartu meel alla way kugu qabsanaysaa.
Waaya.
Cabdiraxmaan Ciro tuu dhalaa qabsan ayay qabsan karto, aan idinka amni badnayn.
Waaye.
Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay see loola macaamilayaa dhibku markuu dhaco. Diyadda cadhuubdaatay caanaha dabadeed baa la qaban jiray, see loo macaamil loo qabanaya looga gudbayaa? Haddii qofkii dhibka geeyey inta la yidhaahdo carwa Hargeysa looga samaynaya shopping, amba wuxuu kalaab Hargeysu ka soo cashaynaya soo daayaya.
Dee waa dhibibo ma dhicin.
La isku dilaya.
Waa dhibibo ma dhicin.
Yaa.
Dee waa dhibibo ma dhicin. Gabdhii baa aakhiro loo diro la yeesay.
Wixii hablaha ku dhacayba waxaa laga soo qaadaya qofkii, waxaa laga soo qaadaya wax far easy ah baa laga soo qaadaya. Laakiin haddii qofkii la ciqaabo, gacan bira lagu qabto oo odayaal galaan oo odayaashii xukun adag saaraan, ila kulleyba odayaal bay kusoo noqonaysaa hawshii dowladda jirtaana ay xukun adag saarto, iyadoo reerihii laga yaabo in la heshiiye amba xaal la bixiyey amba hablihii rag la siiyey amba wax kale loo sameeyey, raggiina xabsi dhowr sano ay soo maraan, qofkii wuu dee sibuu noqonaya. Maxay tahay? Wuxuu ogaanaya in wax loo qabtay. Laakiin maanta markay wiikan dhacday, bishan bay dhexdeeda ay dhacday, haddana isla wiikan la yidhahda imtixaankaaga gal amba orod xafladda xalka ka jirta ka qayb gal, waan ku ilaalinaynaaye. Dee in adeer waxaad aragtay caqli iskalimika wuxuu ina tusay inaan waxba la ii soo wadin ee meesha aan ka tashanayo.
Horta niyo aan ku warramo.
Waa salaamay horta.
Haddaan ku siinayaa Suldaanow, in yar sug, adiga shidaba haddaan idin soo hordhigaya. Niyow horta Cabdixakiinow, Somaliland ayaa joogi jirtay arlada iyo gobolka degmada Ascaanood iyo eriyadeeda.
Dhegeysta, dhegeysta horta niyo Somaliland.
Waa balmuudka noo galiyo hadalkaan ku siina Suldaan, waa ku siinaya walaale, haddaan ku siinayaa. Somaliland markay joogtay maalin kasta laba reeroo Dhulbahantaa baa waxaasoo kale isku dili jiray. Ciidamada Somaliland iyo qarashka Somaliland wuxuu ku dhammaaday sidii loo dhexdhexaadinayay.
Waa dhab.
Iminka siday u socdaan nimankani way isku dhammaanayaan, waayo si alla say wax u wadaan waa wada system khaldan. Qofka dambiilaha waa in maxkamad la mariyaa, xabsi lagu hubsadaa, waxaa loo jaraa sanadaha wixii uu xaq u yeesho. Laakiin imtixaan buu galayaa iyo intuu dad dhibaateeyey, nafa nool dhibaateeyey oo 30-kayuu u galeen in sidan loo sheekeeyo waa waxaan waa wallaahi bilaahi tallaahi waa isku ilaa gabdhuhu rag bay ka dhasheeni. Maxaa ku helay?
Waa dhab.
Anigu walaashay raggii dhibaateeyey ma yeelaya imtixaan baa loo sii daayay? Waa maya. Iyaga iyo
In adeerow wax yaraan kaa dhex galo, wax yar. Waddan Afrikadan ah mise toloniyo Etoobiya ahayd, Etoobiya ayaa ninbaa wuxuu kufsaday inan uu dhalay ayuu ilaalin jiray, ilaalin jiray, iskuulku uu kaxeeyaa, wuu ka soo celiya, wuu kaxeeyaa, wuu ka soo celiya. Inantii iskuulkii markay waxoogaa dhammaynaysaa nin waddada u galay, maalin uu ka mashquulay dee bariiskeeda raadiyey, ninkii baa inantii Yaa.
fuulay. Markaa Ma Etoobiyaan buu ahaa ninkaasi markaa?
Haa, isla Etoobiyaan bay ahaayeen. Waxaan u malaya weliba inuu ninku Orama ahaa inanta laga fuulay. Ninkii intuu ninkii dilay oo uu helay oo uu garaacay uu ka xoog weynaaday ayuu gebiga xiniyihii iyo dhalfadiiba soo goostay. Isagoo wata ayuu saldhig yimi iyo magaalada dhexdeedii saacid waliba ku sabooto la taageeraya la yidhi ninkii qofkii qof kufsada haddii saa loo geli lahaa habluu bannaankay wuxuuda dhigan lahayn mabay eegeen. Marka ilaadeer halkaa sharci kama soo socda ee waa u ducaynaynaa, ducuun baan leenahay Ilaahay.
Bal Suldaan Saki baan siinayaa.
Waryaare, war horta niyow shaqa aadan shaqadiin ahayn baad haysaan reer Sheekh Isxaaqow. Hawshan Laascaanood ka dhacday, kufsi horta jiray buu ahaa oo dhacay, way dhacday. Raggii dhibaatada geystana waa la hayaa, maxkamadna waa la saari doonaa markay waqtigeeda gaadho. Laakiin hal su-aal idin weydiinayaa: maxaa idinka idin xiijiyey oo la xiirsan tihiin oo Khaatuma maxaa sheegay, ciidan bay u baahan tahay alloo gurmado. Sheekadan iyo badahan idinka maxaa idin geliyey?
Anaa ka jawaabaya.
Horta dhegeyso, annaba idinka
Annagu
Horta dhegeysta, hadalkeed ma dhamaystirin. Annaba idinkama hadalno oo 40 nin baa la sheegaya oo maan to man isugu cunay meesha la Hargeyso, oo kan hoosta hoos ka qunuudaya oo Sikriye Saajin uu ka mid yahay baa maxaa sheegay raggaa ka mid ah. Kama hadalno haddaan reer SC nahay oo buuqa iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo ciidan baa loo diraya iyo war meesha maamul baa ka jira Khaatumo la yidhaahdo, idinka awood weyn. 25 casho Somalilaanta aad 30-ka sano buubuuninayseen ka soo saaray magaala Laascaanood kowdhaha. Marka qalbadaa idin jamana Ilaahay Laascaanood.
Waayo walaal Suldaano, muudka ii gal, ha iga carari. Ma gashay muudka?
Buud baana- Laakiin qalbadaa idin jamaane.
Waayo walaal, ha cararina, muudka ii gal, ha cararin ee muudka ii gal.
Cararaya anina carara mahiyan.
Waayo muudka gal, muudka gal walaal, muudka gal. Horta inadeerow, Laascaanood haddaad ciidan yaroo joogtay ka soo saartay iyo hadday joogaan iyo haddii kaleba, dee adaa la afarta waddo ka soo galaa. Caqligal maaha magaaladaydii baa nin ciidan oo joogtay ka saaray baan laamiga la imanaya. Taa cidi kaama dhegaysanaysaa liq. Magaalada afarta koona adaa ka soo galoo degaa. Magaalooyinkii kale aad xaafadaha ka soo gelaysay dee waa ti wax la qabtay iyo wax carare aad noqotay. Oo Ceerigaabo degmadeedii bay ahayd oo dee adigaa maanta bacadka taagan ee habli yaryaraa ee aad qixisaad harkooda ka saartay soddon soddonka aa ku gubsanaysaan ee amniga joogay, reer Shixishaxaaq la joogay, ee halkay ku dhasheene ku weynaadeene wax ku barteen aan weligood xun lagu eegin. Halkii ay markay ay noqdeen magane magaalo aanay lahayn oo degin oo shaqo ku lahayn oo qabaa'il saruna isku tirsadaan oo Laascaanooda markay yimaadeen wataa 30 ninkayuu ka gashay. Waayo reer Ceerigaabaheen oo reer Shixishaxaqoodaasi wax la qabeen. Horta dadkani waa kuwa aad doonaysa inaad u tababaracdo taado meel bay rag isku fuulan iyo wax noocaasa. Khaniisnimadaad ka hadashay Daarood baa dadka baro 80 nin iyo gariira ayaa joogadii oo naasuu dee aniga ay leegyihiin. Khaniisnima afka laydiin saare. Waryaa aniga iyo naasihiisa isleeg. 2 milyan oo nin baan kuu keenayaa Daarood oo isma jecel inaan reera caayo, idinkaa galo khaniisnima idinku qafilan tahay oo wallaahi dharkii dumarka xidhan oo dheeli halkaa fadhiya.
Sawdigaa caayaya, maxaad u leedahay ma jecli? Sawdigaa nacaayaya.
Dee Dee iyagaa bilaabaya. Marka anigu malaa'ig baan ahay, soo maaha? Marka haddii kii caddaynta loo hayay bilaabo ka waran oo hadallo islaam waalani meel ka tiri noo soo dhegaysto, idhaahda islaam baa tiri khaniisiyaa jooga, habarta maxaa naga galay? Ka waxaanu idiin sheegaynaa niyo horta khaniisnimada kuwaasaa ka tihiin oo saliiddii madoobeyd baa isu sidataan. Waxaan kaga baxayaa niyahow, waxaa naga galay Laascaanood. Degmada Laascaanood Somaliland baa ka mas-uul ahayd horrayso iyo dambayso. Maantana ama meel joog ama ha ka soo baxdee iyadaa ka mas-uula. Yoocadii iyo xuduudkiina waa kaa shisheeya. Hablaha yaryarina waxayn hablo Somaliland wax soo bartay, weligoodba dowladdu ammaankooda sugaysay, Ceerigaabo ku noolaa deganaa, dadkii aad harhkooda ka saartay beenta ugu sheekaysay bay ahaayeen. Maantana 30 nin baa kayuu ka galay. Marka waa in dowladda Somaliland si dhaqsa ah ciidan ugu dirtaa. Haddii Somaliland la waayo, waa in dowladda Puntland ciidan usoo dirtaa, dumarka meesha ku hadhay ammaankooda sugtaa. Ha noola imanina waxaan soconayn.
Okay.
Dhegeyso, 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 horta dhegeyso. Puntland garanay.
Horta meesha la yidhaahdo Horta Salmay.
Puntland garanay.
Salmay, mudigal, Salmay, Salmay, mudigal, haddii kale hoos u deg. Wani horta meesha la yidhaahdo-
Maxay u degaysaa? Maqolkaad leedahay waxay deg.
Horta meesha la yidhaahdo warmay gabdhaha anaga inay naga dhinaca hadlaan oo maxaa sheegay annagoo ragga la hadlayno.
Waa kuwaad soddonka ku kufsanayso.
Horta dhegeysanayo, gabdhaha imisaad kusanayseen oo Hargeysa iyo baashiba la isku waseeyey wax baktiya annaga waxaa kama hadalna.
Walaala waa dhacaa, kani waa tii Watergate.
Kufsi waa wax Soomaaliya oo dhan ka dhaca. Horta dhegeyso, meesha la yidhaahdo
Waa dhacaa.
Horta horeyaa dhegeyso.
Waar waridaad soo qabo, waridaad, waridaad.
Horta qalbada injabanani oo meesha la yidhaahdo Laascaanood Somaliland kama tirsana.
Bal horta noo banaan.
Laascaanood Somaliland kama tirsana. 25 daqiiqa
Ma hayo, ma hayo waridaad muu soo gelin.
Meesha maamul baa ka taliya, Firdhiyaa ka taliya, Xabiibu Malaayiin madaxweynaha halkaa saaran ee sharafta leh baa ka taliya meesha Laascaanood. Ceerigaamana 24-ka soo socda ee daqiiqa soo socda waa la difaacayaa, waana laydinka xoreynayaa. Aniyo buuq baa haysaane gowdha taa ku biicaba meesha ay ka
Ma lagu riyoonaya? Horta nin waxaan idiin sheegaya.
Waar hablaha, waar yaare, baradho kululay, hablaha noo soo celiya. Waar hablaha reer Ceerigaabo noo soo celiya.
Ninkii
Waar baliya.
Sakariya, hablaha reer Ceerigaabo soo celiya.
Horta waryahay, horta dhegaysta, Ninkaas wiilkaa Sakariya la yidhaahdo iyo wiilkaa Maxamed Garaad Maxamed la baxay waa nimanka xumaantayada raadiya ee saa noo daba socda ee beenta naga sheega ee brobagandada naga fidiya.
Miyaanaan dad ahayn? Markaan ka sheekayno Soomaalida kale loo
Waanu idin ogna, waanaad noo calaamadsantihiin. Dadka kale waanu la doodi karnaa, laakiin labadiinu shishaad u hadlaysaan, hawshiinuna ma dhowa. Ciidana nooma soo diri kartaan oo dee nooma iman kartaan inaad been isugu sheekaysaan oo tiraa Somaliland baa ka mas-uula. Haddaad naga mas-uul tahay kumee dee noo kaale, xagaad joogtaa?
Walaale Salmay, may maqlaysaa? Salmay, horta qof dumaraa tahay, inaad inan baa tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa hablo kula mid oo dhibaataysan. Markaa inaad adigu maanta iyaga duudsido, xaqooda aasto, waa kugu ceeb weeye, aday kugu imanaysaa.
Dee horta Maxamed oo i dhegayso, eeg, duudsiyi maayo anigu, kuma odhan gabdhaan duudsiyaya.
Naabelmuudka gal, hadalkaan kuu dhammayna inaade hablo ilmaadeeradaaya oo haddaad doonto adigu aad dhashay, habla dhashay, inaad maanta dulmido waa khalad oo aad kiiskooda aasto adigoo Isaaq iyo dawlad iyo balaayo kale ka hadlayo, iska dhigaya mid wax difaacaysa. Annagu waxaa kama hadlayne. Laascaanood inay Somaliland tahay adna waad og tahay, ummadduna waa og tahay, in xuduudka kaa shisheeyo adna waad og tahay. Laakiin reer cadhooday in dib looga baxo intay degayaan maanta, anigu Habar Jeclaanoo haddaan cadhoodo dawladdu dib bay iiga baxaysaa intaan iska degayo. Marka waxaasi qiil idinma noqoto. Ee nimayow, hablihii Ceerigaabo ka tegayoo iyagoo nabad qabaa laydinka rabaa, haddii kale weerarku weydin saaran yahay.
Ha, anigu keliya waxaan codsanaya hablaha noo soo celiya, please, hablaha noo soo celiya. Garaadada Ilaah bay
Haddaydan dhegaysta may, haddaydan dhegaysanayn hadalka idinku aad isu tuurtuurtaan waa
Inta hadalka siiya, waa garaadada hadalka siiya.
Dee meeday, meeday naakumee Salmay? Dee way yaacayaan, haaye, intay balaayo yidhahdaan bay yaacayaan.
War way ceebaysan yihiin walahi, way ceebaysan yihiin wallahi. Ma raggi waxaaba igu daran raggii karti dumar.
Somaliland iyo maxaa naga kiin galay waxaasi war
Garaad, in badan baan fadhiyey.
Haa, shidaale hadalka, shidaale, shidaale, shidaale hadalka.
War garaado, horta niyo how wax badan baa ka hadasheen horta.
Hadalka shidaale, shidaale.
War aad baad u mahadsantahay naader, aad baad u mahadsantahay.
Amraney.
Sakariya iyo dhammaan waan salaamaya. War horta imaada rayaal, mushkiladda jirta waxa weeyaan qaladku waa dhacaa.
Amran.
War amba 20 ha ku kufsadaan, amba 30 ha ku kufsadaan, war wixii siday doonaanba ha u dhacaanoo habadee wixii uu dhaco ka daba tag male. Sida la sheegayna inamadii yaraa inay imtixaan iyo wax u fadhiisteenna waa la sheegay. Taas waa taas. Haddaba mushkiladda jirta, dhibaatada jirta waxa weeyaan adduunkii maanta social media fadhiya. Kii wax tabanayey iyo kii wax ammaanayey iyo kii wax xayeysiinayba social media jooga. Hadday taasi jirto oo social media la iskugu yimi, dhibaatada jirta waxa weeyaan nimankii Dhulbahantee social mediahii markay soo fadhiisteen shalay waxaan arkay ilaa iyo maanta waxaan arkay niman difaacaya dhibaatada Laascaanood ka dhacday oo le meelaha kaleba way ka dhacdaaye, maxaa annaga foostan lagu soo riixay? Qaar baan ku uri, bal foostada lagugu soo riixay ummadda u sharaxo. Waxaad tidhahdaa raggani annaga maahe, waa Isaaq amba waa ciddaa amba waa Hawiye amba meelba ka yimaadeen dhe. Ila qofku markuu leeyahay waa foosto, waxa nacamtiyo ay ka turjumaysa raggani annaga maaha, way noo yimaadeen. Bal ragga ilmaadeerada isku wada xigxiga ee ay leeyihiin waa foosto, bal foostadaasaan anugu odhan lahaa ninka Dhulbahanta bal ha sharaxo. Taasu waa taas. Ta labaad, hablihii maanta halkaa ka tegey, dadku markay inta badan hadlayan waxay dhahdaan colaadda waxay ka yimaadeen Ceerigaabo. War colaadda Ceerigaabo ka dhacday maxay tahay? Ma xabadi kama dhicin? Ma colaad baa ka dhacday? Xitaa waxa dhacday in Somaliland, dowladdii Somaliland ay heer gaadhay inay baabuurta dadka guraya intay isbaaro dhigatay dadka yidhahdeen guryihiina ku jooga, xaggeed u socotaa? Taasuna way soo martoo la yidhahda dadka jooga oo baabuurta la yidhaha hararina dadka. Wayna soo martay iyadoo oo la leeyahay deegaankiina ha ka guurina oo guryihiina jooga. War maxaad la yaacaysaan? Oo ciidanka booliska Somaliland iyo maamulka Ceerigaabo ay joojinayaan waynu aragnay. Sidii way ku joogi waayeen iyagoo madax madax u yaacay waa ku dareeray. Raggaa maanta hablaha kufsaday waxa weeyaan raggii Laascaanood intay raggii Laascaanood ka soo hadlayey ee lahaa Ceerigaaban weerarayna ka soo baxa. Maanta markii ay ka soo baxeen ay hablihii adkeysan waayeen ay is yidhahdeen walaaladiin baa malaha run sheegayo, Isaaq baa idin laynaya oo waxaan waa dhib ay u tegeenna, waa kuwa inta buur hoosteed la tegeen askaxooda guray. Haddana talabaad haba guraane miidii waa kuwan soo fadhiistoo markaad hadashaba ku odhanaya maxaa adiga kaa galay, waa kuwa difaacaya, waxba may dhicin. Hablihii maanta Laascaanood ku noolaa bajaajtii ma raaci karaan, tagaasidii ma fuuli karaan, inamadii ma aamini karaan. Laascaanood yaa ku nool? Ma cid kale kula nool? Waa iyaga unba ku nool.
Bal miyaad aragtay rag walaalaa iyo dad walaalaa oo maanta iyagii maanta baabuurtii
Qaar badan, rag badan baa la qarinayaa oo waxaa laleeyahay kala footo iyo ninkii loodhan jiray ceeryaan baaba ka mid ah.
Kala footo waa ragga la qarinayo, rag badan oo dhibaatayada geystay oo media jooga oo meel walba jooga oo maanta dhibaatada
Ceeryaama kuma jira, Kalafoota ku jira, odaygii Kalafoto.
Kala footo waa laga sheegay isaga wada xadhiy.
Ceeryaama kuma jiro.
Ah, okay.
Kalafoota la cadeeyo baxsaday bay.
Waxaan arkaya hablo wallahi
Horta niyo, nimankiinan,
Garowe ka soo hadlay.
Suldaan Saki oo cararay mar dhowey.
Horta aniga garaad hadalka lama adkeysanay sidoo markaa laba lagu eray lagu yidhaahda baa dadka tuuraysaa markaas waad carartay.
Wallaahi Walaalo, waad carartay.
Wallaahi waa jirtay, dhegeyso, qof dad kuwa haya baa ituuray, ani ma carare. Horta la yidhahdo niyow, tan gabdhaha annaga hawl noo taalla annaga weeyaan oo reer Khaatumo u taallo oo hawsheedii lagu jiro oo la dhameeyey, waxna waa la dhameeyey, waxna waaba lagu jiraa kowdhe. Mudaharaadadan iyo wax shalay yaar yar oo dhacay bay ahaayeen, waa la dhameeyey.
Imbaradoorkow, soo dhawow imbaradoorkow.
Laascaanood.
Imbaradoorkee doodyaqaanka asawkaa, soo dhawow Laandheere.
Horta hadalka dhegeyso, meesha Laascaanood haddana waa amni, ammaankeedu aad iyo aad buu sareeyaa.
Militariga mudaharaadaya, mudaharaadadu socdaan.
Militariga Wallahi wax ka jira male, wallahi mudaharaada iyo shalay baa ciyaal yaryar iyo islaamaha carcaray, marka intiina Guryahoodii baa lagu celiyey.
Kala footo maxaa loo soo xili waayey, Sultan? Iyo kala footo maxaa loo soo xili waayey looga reebay?
Waryaa wanoo kana Kalifota maskaxda jibi qalbada jibiyo. War Kalifota nin weeyaan macallin oo dugsigu hadda dhigayaan iyo nin macallin weeyaan oo dadka TikTok iyo meelaha qabqabsada.
Kalafoota waa ku jiray baan maqlay.
Ninka dadka nisiin iyo waxaa lagu soo tiriya maaha.
War Imbaradoorka waa ku soo dhawaynayaa saaxiib, soo dhawow.
Tain adeer.
Kowdha horta meesha Laascaanood saa weeyaan, amni weeyaan, hawsha anaga noo taala.
Gorgorow, soo dhawow.
Tan gabdhaha leedihin gabdhaha waa la dulmiyey.
Soo dhawow, Gorgor.
Tan gabdhaha leedihin gabdhaha waa la dulmiyey, gabdhaha noo keena, noo soo kaxeeya oo kan haddeer sikrijaaj ugu qoran tahay meesha qalqaynaya. Gabdhaha niyow, kuwa cadaalad kaaga baahan waa kuwa Hargeysa dhexdeeda naasaha laadka lagala dhacayay, kuwaasi cadaalad kaaga baahan oo ina Muuse Biixi uu kala dhacay.
Kuwaasi madaxweyney rabeenoo waa
Horta dhegeyso, war kuwanba maxaa sheegaya cadaalad banaa, dhegeyso.
Waaya.
Tanna waa lagu jiraa, maxaa sheegay iyaga cadaaladda waa lagu jiraa, laakiin kuwa idinka cadaalad idinka baahan oo doonaya in laga hadlo oo aad doonaysaan la doonaya in TikTok
Garaadow, meel baxsan soo qabo, garaadow, soo qabo bahalkii gariiraaye, gariiraaye waa kana soo gala haddana.
Waa kuwii shalayto aad maxaa sheegayay oo ina Muuse Biixi Hargeysa dhexdeeda naasaha kala dhacay.
Gariirayaha aad sheegayso.
Dee waa ka imika soo galay.
Warkan gariiraya.
Wallaahi.
Gariiraya
Gariirayahan baas waa kii. Dee garaadka waan garanayaa, garaadkii reer Muqdisho waan garanayaa.
War garaadka Ubax soo dirso, ubax, ubax soo dirso.
Dee wuu iska keen daawanayaa, ninka ha dhibin.
Ku soco intaa uu gariiraaye soo qabsanayo.
Marka aniga waxaad leeyahay magaalada reer Khaatumo iyo hablahooda iyo shaqadooda mid idin taalla maaha.
Alla Zakariya garaadana Gariiraya soo qaban buu odhanaya.
Ninka ina mudgalniyo.
Ku soco walaal, ku soco.
Marka aniga qalbada idin jabaane gariira iyo shakada ka sheekeynaysaan wax qofkan marane Sakariya Jaajin ku qoran tahay.
Ka bax hadalka, ka bax Sakiyow, haddaba hadalka ka bax, ka bax, ka bax. Hadalka waxaan siinayaa gorgorkaan siinayaa garaada, isaguna oo ka soo jeeda reer Laasca. Garaada.
Garaad Maxamedow, horta arrinta si wacan baad u falaqaynaysaan walow weerar caadifaday.
Gorgorow, may maqlaysaa?
Yara kaadi.
Arrintan Laascaanood ka dhacday meel walba way ka dhacdaa, laakiin waxaa dheeraada dhowr iyo labaatanka ninee weyn. Bal arrinkan isdultaag, nin reer Laascaanoodaa ku.
Haadiyow, arrinta tan annaga gaar bay nagu tahay. Waa arrin aad nagu foolxun, waa arrin nagu uguba, waa arrin caadadeedu haddeer nagu cusub tahay. Noogama dhignaa, noogama duwanaa ninkii bacda khulafada ahaa ee la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf ee gabadha muslimadda ah Rooma yaa Xajaaj ka tiri iyadoo la faraxumaynayo oo colka uu ku saaray kana gaadhay iyadaan marada laga furin. Wax allaala wixii falkaa ka qayb qaatay madaxaanu jaray. Lama mid noqonayno darisyada yada raggoodu isu tago sida Sakariya Saajin kale oo kale. Qada qaran baan ahay, 200 baa isfuulay, 40 ka horreeyaanu ogey.
Cid ka hadashay maarag, cid reer Khaatumo ida haysata maarag. Guryihiinna taladiinna idima dhaafno, idinkumana soo xadgudubno, idinkumana ceebayno, waayo dad culimaad leedihiin, dad diinaad leedihiin, dad dhaqanaad leedihiin.
Garaad Maxamedow, gariiraya soo qabaynaa waxa kuu soo diray.
Anagaanu gariirayo, gariirayo wadhay.
Deeniyow Sakariyow, ninku ma joogo.
Maamul gariirayaad wadatiin.
Miyaad naxiijinaysaa? Ma joogo gariirayo.
Gariirayaanu yeelanayo.
Gariira ayuu mee waniyo ninkan maxaa ka khaldan inaade?
Hal ged waaryaa garaad Maxamed Abikaali, hal gariir ayaanu yeelanay, wada gariir ayaa tiiro idinlama yaabno. Maxaa kaayaga idin tusay? Waryaa Sakariya gariiraaye.
Warda anagu Soomaalida falanqeynaysun baan kula mid nahay. Annaga maxaa hadalkayga rasaas idinkaga dhigay?
Waxaa dadka wada qaylinayaa. War miyaad hadalka xamili karay?
Muudka gala, muudka gala, ha dhameeya hadalka.
Cabaar baa idin dhegaysanaynay.
Bal markaana Imbaradoor baan hordhigayaa. Bal miyo muudka gala. Muudka gala, ha dhameeyo.
Waryaa saacad baan idin dhegaysanayay. Waad nagu socotay.
Gorgorow dhamee.
War dhegaysta arrinta tan, cid allaale ciddii shuqul kule madaxaanu jarayna si aanay dib caadadani usoo noqon ama talkan xuni dib ugu soo noqon deegaamadaysa. Waxaa rag nooga dhintay waa gabadhii lintii. Waxaa lagu ilaalinayaa waa sumcaddooda iyo sharafkooda. Cid allaale ciddii ka qaadatay intaasaanu jarayna. Dildiraad baa u taalla, xitaa xabad ku dili mayno. Kiiskeedu halkaas ku xidhan yahay. Maxaa soo hadhay? Xagoo cararay gariiraya?
Ee Sakariya miyuu cararay? Sakariya miyuu cararay? Sakariyow kumee? Sakariyow. Waaye hadalka waxaan siinayaa, ma dhamaysa Gorgorow?
War aniga ii dhibe.
Waa idiin dhigo, waa idiin dhigo.
Bal Imbaradoor baan siinayaa.
Kusoo wareegay garaad.
Waryaa hogaamiya maanta oo dhan isna saarnaaye. Bal hogaamiya muudka yara gal, Imbaradoor ha soo koobay walaale, waa hadda haata ku dhaafay.
Warta garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinkaynu ka hadlaynaa waa arrin bani aadantinimo, waa arrin aan ahayn in la siyaasadeeyo oo la qabyaaladeeyo, waa arrin Ilaahay loogu dhowaanayo, ajar lagaga helayo. Nebiga sal Allahu alay slam sidiinu ka soo gaadhnay wuxuu yidhi: haddii midkiin arko xumaan iyo fal waxashnimo ah, gacanta waxa kaga qabto. Gacantii haddii aan waxba kaga qaban karin, carabka waxa kaga qabto, ha hadlo. Carabka haddii aan waxba kaga qaban karinna, qalbiga ha ka naco. Meeshaas meel dictator ay tahay, qofkaan waxba ka qaban karin. Intaa midna hadduu samayn kari waayo, wadaalika adcafu liimaan buu yidhiyo, qofkaasi waa qof iimaankiisu dhintay oo dee qof muslimnimadaba ka baxay weeyaan. Horta marka hore arrinkan aad ku jirtay aad meesha usoo furtay waa arrin dee ajardoono oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama Gaarisa ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, ama Jabuuti, ama Hargeysa, ama Garowe ha jooge, waa arrin ummadda Soomaaliyeed u yaalla. Maadaama arrinkii aynu aragnay cid inaga furataba inaynu weynay oo xilkiisa inagala wareegta oo aynu weynay garaadisi soo taagay oo ka hadlaya arrinkaas oo cambaareen iyo falkaa waxashnimada leh.
Maya, laba garaad baa cambaareeyey, laba garaad.
Dee hadday soo dhaceen arrinka in badan buu huursanaayo, la qarinayay. Meesha abjad iyo waxaa la saaray haamo iyo waxbaa lagu raray awrku isagoo qalan. Marka waxay intii hore intaan abjedka iyo raarka iyo waxaasoo dhan la saarin markii hore la hadlaabay ahayd. Dee iminka waxay iska noqonaysaa uun iska sii raacis un bay noqonaysaa. Culimadii reer Laascaanood iyaguna hadlaya, iyagana maynu arag. Marka horta arrinkani waxaabaad moodaa cid aynu ku hadlaynaaba inaanaynu harin haddaynu ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed aynu nahay, cid aynu ku hadlaynaana inaanay jirin. Dee arrinkuna wayna saameynayaayo, dee roob la'aanta iyo masiibooyinka iyo aafooyinka iyo dadku waa dad isku deegaanoo wax yarba isku jiraanoo dee gobolka Sool waa isu daloolaa. Marka horta arrinkaa inaad naga furato.
Dadal baa tahay, ragga kala qabo.
Aan dhameeyo.
Xal baa loo
Aan dhameeyo inaad aan dhameeyo, waa mahadsan tahay.
Anaa hadlaa ida.
Aan dhameeyo inaad waa mahadsan tahay. Marka arrinkaas mar haddii aad inaga furatay ood ka hadashay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin anigu garaadkow meeshaad ka eegteen kama eegin.
Haye.
Meesha revenge baa ka muuqda, waxaa la dhahaa intiqaam, aargoos baa meesha ka muuqda. Anigu dee nin weyn baanoo dhallinyaradani way yaryar yihiin. Anigu 2002dii iyo saddexdii iyo ayeydayo hartiyo oog degan baan anigu tegi jiray, u tegi jiray. Maxaan idhahdaa, halkaa degan anigu waxaan garanayaa reero badan oo reer Laasacaanood ahaayo, jaacsiyaad u badnaayoo soo qaxay oo ciidamo ahaayo magaalada waqtigii Puntland iyo nimanka ugaadhyahaan iminka dhibku ku dhacay ay haysteen magaalada ka soo qaxay, dadkaas ay soo qaxiyeen oo magaalada, maxaan idhahdaa, oog iyo ilaa Burco deganaa baan anigu garanayaa, iyo dad maataayo cid walba leh. Horta waxaan waa wixii xilligaa dhici jiray wax lamida baa dhacay, laakiin xilligaas waa soo gaabinaya arukaadii.
Gaabi baalka.
Xilligaa wixii dhici jiray baa horta garaad dhacay oo xilligaa, laakiin dee social median jirin, laakiin isla kufsiyadan qaar la midoo ciidamada Puntland iyo nimankii wakhtigaa watay dee allianceka jeegaanta la ahaa, imika nimanka dhibku ku dhacay ee dee Axmed Karaash iyo deegaankiisa ah, wax la mida unbay horta wakhtigaa dhici jiray. Arrinka markii aan eegay, anigu markii hore waxaan moodayay nama yaroo ciyaala, laakiin arrinka waxaan shakiyey markii gabadhna la dilay mudaharaadaysa, laba wiiloo shiraya oo jiidda ka soo baxay oo guri Laascaanood ku shiriyana laga daba tegay la dilay, taliya gowracan la garaacay oo yidhi baas baan idin marinaya, cagtan idin marinaya, taalada shuhadada inaan taaganahay maxaa iga qaadi kartaan? Wiil qalasa baa soo dhigay TikTokiisa iyo barihiisa bulshada isagoo garaacay, taleefanka ka garaacay oo isduubay oo la taliyay gowraco maxaad nimanka u geysay, iskuulka aad u geysay, waxbarashadaad u geysay, dhibaatada geystay. Marka arrinku maadaama Firdhiyo bisha sideedaad ay ahayd wakhtigii uu kaga eekaa muddaxileedkiisu, doorashana la gelayo, iminkana Muqdisho uu u daloolo xagga ay Muqdisho uu aaday oo uu noqday nin dhabarjebin kuwa Axmed Madoobe iyo Puntlandba ku aho Muqdisho u guuray, muddo kororhsina uu raadinayo, qolyahan ugaadhyahana ay leeyihiin kursiga ka kac, waxay u muuqataa ninkani inuu marka hore madax jebinayo iyaga. Waayo waxaad ka garanaysaa qaabka uu u waajahay mudaharaadayaasha ee awoodda xaddhaafka ah. Dadkan dumar iyo ciyaal bay ahaayeen, rasaas noolnool may geynin loo adeegsado laga dhammeeyo. Imika inan baa iyadoo laba hablood dhaawacoo dee dhibaato loo geystay ay yaalaan baa inana laga dabageeyo, waa dhimatay, laba wiiloo kale laga dabageeyey. Meesha marka waxaa ka muuqata garaad in Firdhiya uu muddo kororsi samaysanayo, sidii Netanyahuuna uu marba marba uu ismuujinayo, dhiig gelayo. Marka la yidhahdo meesha waa lagaa tuuraya ama doorashada soo dhow, nin ya-da haysta oo Netanyahu la yidhahdo markay doorashada soo dhowdahayba dagaal buu isku qaadaa oo dad buu laayaa. Markaan waxaan dhihi lahaa garaadow arrinku marka
Soo koob oo soo koob.
Halkaasaan kusoo kufinayaabe. Arrinku marka hore arrin wuxuu ahaa bini aadantinimo, laakiin iminka arrin siyaasadeedna way isu bedelayaa. Dee innagu dad Soomaaliyeed baynu nahoo dhibaato ka shaqaynayno, ha la islaayo melin, dadku ha heshiiyaan oo ha isdejiyaan baanu leenahay. Firdhiyana waxaanu leenahay waxa weeyaanay dee dhibkii dhib hadduu dhacay inaad dhib kale inaad ku darta may ahayn. Dadku waa shacabkaagii, inaad rasaas u adeegata may adeegsata may ahayn. Dadku waa dadkii lalahaa waa loo soo halgamay, dadku waa dadkii shafka loo garaacanayey, habluhu waa hablihii, shacabku waa shacabkii, shacabka la kufsanayo, kuwa la rasaasaynayo.
Soo tukida haa oo Ku seexatee.
Dee inaad warbalqaata waa kuwaas hurdaniyo nimankan ruhuwanta ma ogola.
Aad baad u mahadsantahay Baradoorow. Alla yaa cisig, nin hadal yaqaana baa tahay saaxiib. Anigu waan aqaanaa ninka hadal yaqaanka ah. Bal soo dhawow hogaamiyow.
Salaam kore kowdhe.
Waan kaa qaaday. Adigoo qoraal igu maagayaan xagga hoose ka arko masaanku soo qabta.
Haa, inaad waxaan ku aqaanin caaqila oo doodaha sida fiican u qabta, ma fahantay?
De walaal gacaliya, maantaba haddaan iyagu icaayin anigu ma cayto.
Man de inaad meelto kiiskan nafi siyaasadeed baa ka raadisay Tumbaraac horta waa ceeb.
Dee Waxaan idhi kiiskani hal waxbaa dheeraad ku ah, weligiiba wuu dhici jiray. Waxaa dheeraad ku ah dee 4 25 inoo isku fekeri waxay.
Muxuu dhacay? Horta inaad mida ku shota kiisku meel walba ku dhici karaa, wax waa dhici kara, laakiin maxay u dhacay lama dhaha, ma fahantay? Muhiimad wax weeyaan maxaa laga qabtay, laakiin gabdho masaakiina oo la dulmiyey inaad nafsi siyaasad laga raadiyo, Somaliland lasoo dhexgeliyo, waxaan baa la dhex dadka ceeb iyo gobnimo maaha waxaas, ma fahantay? Marka waxaa dhihi lahaa kiiskan iyo qofkii ka hadlayaa si bini'aadnimada iyo insaannimada ha uga hadlo, laakiin siyaasad
Adigu horta ma tahay reer Laascaanood?
Anu waa reer Laascaanood.
Kiiskii maxaa laga qabtay?
Horta kiiskan iyo dowladdii meesha ka jirta sidii ugu wanaagsaneed bay samaysay. Kiisku muxuu dhacay miidiyaha lama gelin. Haddii la gelin lahaa nimankaas way baxsan lahaayeen. Way aamuseen. Markii lasoo qabtay way soo bandhigeen, nimankiina waa la hayaa, maxkamad bay sugayaan. Dadka magaalada inay ku xidhin waxa kuwa cadaynaysa way ka mudaharaadeen, garaadadii way yimaadeen. Kiiska markaa in laga hordhaca maaha, baaritaan baa lagu jiraa, waa la maxkamad baa la geenayaa, diinta islaamka waxay qabtaa la marsiinayaa. Laakiin siyaasad gabdho yaro masaakiin ah siyaasad laga raadiyo oo la yidhaahdo Somaliland baa waxaan yeeshay, Somaliland baa hadday joogi lahayd, ceeb bay tahay. Ninka Cabdiraxiim baa si fiican u hadlay. Meel kasta kiis kufsiya waa ka dhacaa, laakiin kiisku hadduu dhaco oo weliba kufsi yahay, waxa fiican oo gabdha yihiin oo caar yihiin in laga gaabsado, aan la siyaasadeen. Wixii lagu taageeri karaya waa hadal wanaagsan iyo cadaalad in loo raadiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, aduu nin caaqil ahayd, kiiskan oo kale inaad waxaan ku dhihi lahaa ha siyaasadeen, iska daa waxyaalaha qaar ee samcadaada dilaya weliba.
Aad iyo aad iyo aad baad hogaamiye u mahadsantay may.
Wax yar adeer, kiiska horta lama siyaasadeen, rag waa siyaasadeen, ragna ma siyaasadeen, laakiin waxaa cadaaladii la doonayay in adeero in laga hadlaa waxay noqotay markii social mediaha laga qariyay. Waa sax, waa sharaftii hablaha la dhooro, waa sidii dhaqana ahaan jiray, laakiin waxay gadaal ka xumeeyey imtixaankii iskuulaadku markuu soo galay.
Inamada inta lasoo saaray in la yidhi imtixaanka u fadhiista, halkay sartu ka qulantay ee laba horta siyaabood labadaba way ku xumayd, lababa way ku xumayd in inamada mustaqbalkoodii laga fakro, hablaha mustaqbalkoodii saa loo baabiiyey, iyo dhowr iyo 20 nin oo qadarta Ilaahay ku timi haddana isku fakir noqday. Inaadeeroo labada la diidan yahay waa labadaa. Ta kale, marka Soomaalida kale inaad markay ka hadlayso iyo markay reer Sheekh Isxaaq khaasatan markay ka hadlayaan, waxa kululeeyey ee baawarka saa'idka u yeelay ayaan anigu in adeeroo dadka weydiin lahaa, khaasatan nimanka reer Laascaanood hadday yihiin Dhulbahantee. Intaasaan kaga baxayna.
Tan ilmada imtixaanka galay horta waxaa anuu saa sheekada ku maqlay, duqa magaalada Lascaanada waa ka hadlay. Hal wiil baa jiray, ninkii askariga ahaa ee saa sameeyeyna waa lala xisaabtamaya la dhahay. Maha markaa wixiina burburaaday iyo la dacaayad la faafiya maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan nimankii gacanta maanta ma lagu haya 24-kii nin. Kiiska markii cadaalad darro dhacdo ee wixii maxkamadda soo saartay markaasaa laga doodaa, laakiin kiis gacanta lagu hayo oo baaritaan ku jiro oo weli maxkamadda saarin ina laga doodaya mataqaantaa waxbaasaan la yeela, waxbaasaan la yeela. Horta kiiska ha dhammaado, meesha ku dhammaadaa la eegayaa. Nimankan waxaa kuu hubaa wax ka dhaca maaha geyiga Laascaanood iyo erida kufskii ugu horreeyay ka dhaca weyaan. Marka waxaa hubaa kiiskan ina gacan bira lagu qabanayo, nimankana dembigay geysteen laga la marsiinayo.
Garaad, midba
War waa idin salaamaya, waraad baa idin salaamaya.
Waa bartowkaadi inaad hadda timiye.
Isugee walaal, libaaxa Laas Qorayow haddaan kuu keenaya ku socoy.
Hadda lagu keen. Horta niyo mid inaad fahantaan baa fiican, ilma adeerayaal. Midda loo baahan yahay in la fahmo waxa weeyaan waa kelmadda la yidhahdo qariya. Iminka tusaalaan kuu soo qabanaya, aniga dee Laascaanood dad baa iga deganoo waan garaacay, faamilkaygaa degan. Waxaa jira dadkii shacabkii ka soo qaxay Sanaagay, Fiqi Fuliye iyo Jiidaliya ka soo qaxay ee lasoo barakiciyey. Magaaladii Laascaanood bay joogaanoo waa loo diiday in la duubo oo hay-adaha samafalka iyo xuquuqul insaanka iyo hay-adaha mucaawanooyinka iyo dee dadka muxsiniinta la gaadhsiiyo muuqaala laga duubo.
Ayo waxay isleeyihiin Somaliland iyo dadkaasaa qoslaya kale.
Haa, maamul
Intaasaa dadkaa loo cadibaya.
Dadkii dhibaatadu haystay ee barakacayaasha ahaa ee waxaa la leeyahay sumcad xumaa usoo jiidaysaan SCO, laydinma duubayo.
Haa wallaahi, qodobkaasay ka fekerayeen, meeshana dhibaataa jirta wallaahi, tuumbaraac maaha wallaahi.
Haa, marka waxa weeyaan marka meeshii horta waxaad moodaa Pyongyang inay noqotay, Kim Jong Un inuu haystaad moodaa, waa maamulkii Pyongyang ayaa meesha moodaa iyo Kuuriyada Waqooyi ee dadku inay siliga iyo darbiga ka dhacaan mooyaane qaab kale aan isaga takhalusi jirin. Bal nin Ilaahay baan kugu dhaariyey soo qaxay oo qof bini aadana oo deegaan lahaa, ilo qofku ari buu lahaa oo beeruu lahaa oo ganacsi buu lahaa oo dhul buu ka shaqaysanayay, qofkii dukaanka ku haystay Jiidali ee dukaankiisa yara laga soo kala kiciyey Laascaanood yimi ee inuu ganacsi cusub iyo wax bilaabay waqti ku qaadanayso aan deegaanka meesha ku ahayn oo meelo maxaan idhahdaa isku rarana xaafado isku rarantaa degay. Markii la yidhi aynu u gudbinno bulshada muslimiinta iyo dadka muxsiniinta iyo hay-adaha muxsiniinta aynu u gudbinno, in la yidhahdo magac xumaa noo soo jiidaysaan iyo nin dhargey iyo dad reer Laascaanood in la yidhahdo magac xumaa noo soo jiidaysaan waana lagu kiin caayaya. Dee ilmaad reer wax qabata maaha. Tanna waa tii tan mid lamida oo iminka waxaa la yidhi markii hore arrinka waxaa soo dusiyey niman dhalinyaro ah oo aan deegaanka ku noolayn, dhalinyaro Muqdisho joogto oo reer Laascaanooda oo ugaadhyahan ah baa soo dusiyey arrinkoo sheegay social media la soo
Horta ninka hablaha shirqoolay ma garanaysaa? Ninka hablaha shirqoolay ma taqaana? Waa nin abti loo yahay. Sama socotaa.
Haa dhameeyana ma waxayna ku mashquul ma waxyaabahaas iska satxiga weeye.
Ninka inanta la sheekaysanayay ee kaxeeyey ee Banaanka geeyey waa nin Mareexaan oo ay abti u yihiin.
Waa nin Mareexaan baa la yidhi, waa Mareexaan abtay Dhulbahanta.
Haa, marka eeg midda meesha talle waxa weeye Aan dhameeyo, midda aynu doonayna inaynu fahanno waxa weeyaan dadkii isku duruuf ma aha.
Waa abti loo yahay. Arooska la tegey Walaalkii laxmi hooyadii aabihii dhaleen baa ku jira ninka hablaha xataa ku fuulay.
Aan dhameeyna.
Waayo hadalka hadda dhameeyo la'aan libaaxa Laas Qoray siiya dabeeday.
Marka eeg aynu mid garaadow barto kaadi.
Laakiin inagu tan aynu hadda ka hadlaynaa inaadan
De barto kaadi.
Ta waxba laascaanoodooda iyo qaxootigooda iyo waxaan inaan taa ka hadlin, laakiin tan aynu ka hadlaynaa waa tan ay u wada doodayaan rag iyo dumarba ay leeyihiin sidii fiimuquja ay leeyihiin Isaaq bayna dhegaysanaya aamusa oo ay iyagu u arkayaan wax wal oo kastoo dhaco laga hadlaba in fusto lagu soo riixayo waa intaas.
War horta Cabdixakiin maxaa helay? Waa Cabdixakiin oo War waaye Cabdixakiin oo Bal waaye walaal Bal Waaye muudka gal Cabdixakiin oo muudka gal walaal, dee baradoor ha dhameeyaan libaaxa Laas Qoray hordhigay.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkanoo quri ma dulmane ee dadkii reer Laascaanood oo dhan baa dulman oo u baahan dadka weliba intaas jilicsanee dee maxaysatada ah iyo dadka soo qaxaya baraka adduunka Ilaahay. Garaado waynu aragnay meel marka colaadi ka dhacdo oo dagaalla ka dhacaan dad loo gurmadaynu arki jirnay. Dadkii qaxay ee Sanaag Fiqi Fuliye iyo Jiidali ka qaxay, dadkii xaggay galeen? Dadkii miyaa la dhoofiyey?
Wallaahi meel dambay ka hadlayaan. Maalin baan arkayay Buulal yaryaroo meel la soo sawiray beri hore, meel ay dadkii jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo.
Dee dadki waa la daboolaya, dadkii waa la daboolaya, waa la qarinaya. Waxaa la leeyahay ceeb baa ku tihiin, waa ceebeynaysaan deegaankaad ceebeynaysaan. Dee waxaasina ma jirto, ma jiro nidaam iyo magaalo iyo maamul kulligii wada qaniya ma jiro. Meeshu dalalkii Khaliijka ma aha. Dadka islaamka ay u gurmanaya, ama Garowe ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama culimada Soomaaliyeed ee arrinka wax ururin lahayd, in laga qariyo dadka maaha, in dadka
Dee Daarood weynaa xitaa wuxuu ururin lahaa.
Dee haa, in laga qariyo maaha dadka la xaseeyo.
Daarood weynaa Isgarab taagi lahaa, ilaa meel walba way joogaani.
Dee haa, dadka in la xaseeyo ma aha. Marka horta
Laakiin Isaaq baana arkaya, Somaliland baana war dadkiina ha baktinina baa inta aanu kaga baxaynaa. Ula duuba raaci mayno, ilaa wayna arkaa.
Waka. Ilaa wayna ark.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, meel wanaagsan baad dhigtay niyow. Qodhay xeraday dadku waa kala hadal yaqaansan yihiin. Waxaan hadalka siinayaa, soo dhowow Boosow, waxaan siinayaa Libaaxa Laasqoray. Bal soo dhowow, waa reer Laasqoray, waa nin reer Laasqoraya.
Haa, war horta inaad baa idiin salaamaya. Waxaad ka hadlayseen dulmigii ka dhacay Laascaanood.
Cabdi Boosow waa ku salaamaya, wallay naga tahay, xalaal baanu nahay, ku soco walaalo.
Haa, maya, meesha dee dulmi baa laga hadlayaa. Waxa weeye hablihii, waxa weeye 24-ka nin waxa weeye Ay feelka ka galeen.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhala.
Wax la dee moogtahay la difaaci karo iyo wax la baalkay karo midna maaha.
Yaa u soo dhowaanayaba, waa dhiin jaray.
Haa, marka in weliba waxa weeye taas waxa usii dheer nimankii waxa weeye intay gabadhihii kuubsadeen oo waxa weeye haddana imtixaankii tii la xiray oo jeelka la geeyey, haddana ciidankii amnigooda sugi lahaa hablaha inay waxa weeye qabtaan oo kaxayaan, waxa weeye maaragtay dadkii intay jeel ka soo saaraan ee waxa weeye ay yidhahdaan waxa weeye imtixaanka ha mareen, oo hablihiina waxa weeye xaquuqdoodii ay waxa weeye halkaa ku dumiyaan. Waa wax lala yaabo weeye oo la yidhi weliba hala qariyo. Dee waa ceeb, annagu ma ceeb baanu qari karnaa? Wax meel kasta yaallo oo ceeb oo fadeexada miyaa inaan qari karnaa? Ilaahay baa na abuurtay, Ilaahay baa waa dhimanaynaa.
Adigu nin artiyaa tahay soo maaha?
Ma garanaysaa? Ilaahay baa
Horta Libaaxa Laasqoray waa ku daawadaay.
Waraanu dhi warsagelayaan ma garatay? Laakiin se Ilaahay runta sheega buu yidhi anagu.
Saasaan ku aqaan Aniguba saasaan ku
Haa, Ilaahay runta sheega buu yidhi, waxaanu qarina anagu ma hayno, ma garatay? Niyoo gabdhahaas la kubsaday hadda waxay leeyihiin Puntland baa ka dambaysay, Somaliland baa ka dambaysay, waa nala ku jiraa. De halkaa waxay ka caddaanaysaa wixii ay sheegayeen nimankaa tolka iyo annaga ilmaadaraday 30-ka sano lahaayeen Somaliland baa Laascaanood waxa weeye dadka laysa inay been tahay. Hadda kahor waxaa jira nin Garowe laga Laascaanood laga helay, meydkiisa laga helay. Waxaa la yidhi waxaa ka dambeysay waxa weeye Garowe laga soo qaaday meydkiisa.
Oo ninkii kiiskiisa horta xagguu ku dambeeyey?
Dee yaa og meeluu ku dambeeyey, yaa isweydiiyey?
Wixiiba waa qarinayaanoo isdhameeyaba nimankii reer Laascaanood.
War meesha inaadeer waxa weeye dhibaata ka jirta. Haddii kale dadkan inaadeer waa kala hadlayaan. Shalay waxaa soo fadhiistay hablo wasaaradda haysaa soo fadhiistay. Mid mid waxay tiri niyow dadka ayagoo oo imtixaanka la keenay waxay ahaayeen dad baxal keenaya oo meesha qashqashay ahaayeen oo ciidan baa waardeynayey. Haddana waxaa soo fadhiistay waxa weeye maaragtay booliska shalay warqad soo saaray, wuxuu yidhi haddana ninba laba nin baa imtixaanka nin baa ka qayb galay. Haddana waxa weeye booliskii baa shalay hadlo, waxay yidhahdeen waxa waxba kama jira, cidna kama qayb gelin. Haddana maanta barasaabkii baa hadlo, wuxuu ku leeyahay ninkii waxa weeye taliyihii waxaa sameeyey maxkamad baa la keenaya oo waa la soo xirayaa, waxa weeye khaladkaa sameeyey. Marka niyahow anigu waxaan lahaa de waxaan ceeba hablihii Ceergaabo ka soo qaxay, haddii Ceergaabo joogi lahayn saa looma kubsadeen, waxaasna kama dhaceen, oo haddana la yidhaahdo dee Ceergaabaa ka timaadeen oo barakacyaal baa tiiro weji malihin. Marka dee reer Sheekh Isaaqa waxay idin rajeynayaa inaan nimankii dadkii Naaleeye Axmed halkaa la dulmugaadhyahaane Ceergaabo laga soo saaray inaad waxa weeye aad maaragtay aad celin doontaan oo oran doontaan warkaalay nabad kusoo dhawaada, waxa weeye Ceergaabo ku celisaanoo.
Waar Libaaxow, may maqlaysaa?
Shalay xitaa.
Niyo anigu waxaa leeyahay war dadka iyagii caafimaadka qabeen naga qaxeen rag iyo dumarba lahaa noo soo celiya haddaa Ilaahay garanaysaan.
Kaaga daran haddana shalay waxaa la dilay.
Xageebaa Kayuu uga gasheen?
Kaaga daran haddii kale shalay waxaa la dilay laba, haddana Naaley Axmed ale, saddex Naaley Axmed ale dilo gabadhi ku jirto oo xalay la yidhi magaalada maxaad ugu mudaharaadaysaan oo maaragtay foodada iyo abdarada ula soo doonanaysaan, ma garatay, oo lagu dilay haddana oo dadkii mudaharaaday la yidhi see u mudaharaadi kartaan? Waxa weeye marka laba nin
Magaalo laga jecel yahay waryaa reerkaa Naaleeye Axmed horta nafsi baa haysta. Nafsigu waa wax iska cad moogtay. Magaalo laga jecel yahay lagaa meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay tagtaa. Meel laleeyahay war walaalayaal
Maya, inaad nimankan waa lagu awrkacsaday.
war walaalayaal Jooga laleeyahay bay ka tageenoo waa kaa wataa kayuuga laga galay.
Inaadeer nimankan waa lagu awrkacsaday, nimankan waa lagu awrkacsaday. Waxaa la yidhi niyow Dhulbahantaa tiir SC baa tiin Ceergaabo sidee Somaliland iyo xukumaysaa? Dee dadkii waxa weeye haddeer shacabkooda hadda Boosaaso maalin waa arkaysa Qarro iyo Booso iyo dee waxa weeye waxbarashada Puntland yaa way ka bixiyeen, 2000 baa jooga oo Ceergaabo ka soo qaxay oo waxbarashada bilaash baa looga dhigay. Amnigooda waxa weeye way joogaan.
Xitaa May Puntland tagaan hadday qaxeen, may Puntland tagaan oo maamulka weyn hoos galaan.
In adeer dhibta jirtaa waxa weeye annaga nimankaa tolkay waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud hoose aday oo dee ninkii Firdhiye ahaa.
Weliba Muqdisho 5 bilood buu iska fadhiyaa, ma garatay? Oo halkaasuu 5 bilood buu iska fadhiyaa. Xashi Maxamuud buu waxa weeye dee meeshii wuxuu ka qabanayo ma aqaan. Ma Muqdisho ma Banaadir baa loo dooranaya? Anu waaba yaabanahay, ma garanaysaa? Muqdisho 4
Yaanu maalin dhaweed baa ninka awal Maxamar baa u dooratay mise Laascaan?
War hargeylaadayaalow, meesha waxa weeye Somaliland intay joogtay Laascaanood weli kubsiga intaa weli kubsi kama dhicin, kubsi lagama soo sheegin. Meesha aniyo dulmi baa ka dhacay. Haddii kale waxaa lagu leeyahay hala qariyo. Puntland baa waxa weeye dabada ka soo, waxaa lagu leeyahay Puntland iyo Somaliland baa ka dambeysay. Maanta taliyaashii ciidanka hadlaya waxay ku leeyihiin waa nala ku dhex jiraa. Oo dee inaadeer haddaan 2 sano meeshii idinkaaba haystee maxay tahay waxa shakiga? Anigu waxaa weydiiyaa tolka, shakiga intaa leg muxuu yahay? Dadka sideedaba in runta la isku sheegaa waa muhiim, moogtahay? Haddii shalay Somaliland ay tiri Isaaq baa nalaynaya, dee maanta Isaaqna lama joogo, Majeerteena lama jooge. Maxay tahay maanta inta saraakiishu soo fadhiistay waxay leeyihin waa nala ku dhex jira, waxbaan kala shaadhaynaynaa, meesha Dhulbaanta unbaa jooge? Anigu waaba yaabanahay inaad war tolka waxaan leeyahay intaa dadkiina leedihiin baraha bulshada nala ku falaqaynaya, ilmaada riyaalow, shacabkiina waxa weeye ha dulminina. Waxaasoo kale waa ceeb weeye dulmiga intaa lego hala qariyo. Ilaa shalay dadku maxay ku baraarugeen oo lagu mudaharaaday? Markii waxa weeye maaragtay la sameeyey nimankii waxa weeye wax dilay ee gabadhii intay direen kubsadeen, haddana imtixaankii booliskii nabadooda sugi lahaa ee baalkayn lahaa intay soo kaxayeen imtixaankii oo iyagoo ciidan waardeynaya imtixaankii la keenay. Waa wax lala yaabo. Haddana 30 waxa weeye waxaan aragtay xawaal wadareed, haddana kubsi wadareed. Marka niyo waxaan leeyahay, niyo reer Sheekh Isaaqow, nimankii waa ugaadhyahan in adeer waa ujeedaa, Laascaanoodna waa lagu leeyay, Ceergaabana waa laga soo barakiciyey. Dee nimanka in adeer gargaar u fidiyo waxa weeye niyow maaragtay dadku waa la isdhalay meel kala aadaye.
Aad iyo aad iyo aad baad u Mahadsantay libaaxa, uma dhamaysan.
Aad baan kuu salaamay, dadkaa gargaar u fuliyo soo laabta dhahay guryahoodii ku celi.
Aad baad u mahadsantay. Iyo anigu waxaan ku talinayaa in dadkii Ceelgaaba ka qaxay, meeshii laga jeclaa ka cararee la khalday, inay ku soo noqdaan guryahoodii iyo deegaankoodii si ceeb la'aana. Adeer, weliba dumarkaa baaqiga nabadda qabe ee reer la Ceerigaabana halkoodii ku soo celiya ay ku nabadgeli jireen ee ay ku dhasheen ee weligood joogeen. Doctor Muumin baan siinaya. Doctor Muumin ow, soo dhowow. Sidaad u aragtaa waxaan Laascaanood ka dhacay? Doctor Muumin, may maqashaa? Doctor Muumin wax yar waaye, muudka iga gal, muudka iga gal. Doctor Muumin oo muudka galbal, maxaa khaldan? Waar Doctor Muumin oo muudba ku saari kari waayey ee muud iga galday. Taniyo muud Doctor Muumin muudna waa geli waayey, waana hadli waayey.
Garaadow, Garaadow, inaad ermidaan kuu sheego horta.
Aye.
Innagu wuxuu yidhi ninkii ooman isaga ceelka taga.
Waaye.
Annagu waxaanu haysanaa meel nabada, sharci leh, kala dambayn leh, nidaam leh, boolis leh, military leh, wax kasta leh. Meeshaanu ka soo baxnayna meel rag lahaayeen bay ahayd, amba aanu lagu soo laayo, amba aanu lagu qabqabto, amba aanu lagu gubo. Meel dad dhulkoodii baanu ayaynu horta heshiis ku tagnay.
Ninkii lahaa Buu ahaa ninkii lahaa buu ahaa.
Rabishna aanu kaga soo baxnay. Hadda ma fahanteen? Hadda annagu waxaan dad ugu yeedhana ma jirto. Ninkii dhibarka waa u furanta gacmahayaga iyo qalbigayga iyo dalkayaguba, laakiin qof aan leenahay hadda kaalaya oo noo yimaada oo nagu soo dhowaada oo aanu xulufay samayno ma rabno. Rabashkooda, qorigooda, kufsigooda, hubkooda ha soo kala baxaan intii soo daasha ee.